Golaha Senadka ayaa sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxa uu ka dhageystay warbixin ay qayb ka ahayd saameynta ay yeelatay ciidamadii uu bil ka hor madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ka soo saaray Soomaaliya. Sarkaalkaasi ayaa sheegay in maamulka Biden uu go'aanadaasi dib ku eegis ku hayo, iyadoo ay suurtagal tahay in dib looga laabto. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya Jacfar Kukay.
Bilihii ugu dambeeyey maamulkiisa ayuu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump waxa uu amray in Soomaaliya laga soo saaro qiyaastii 700 oo askari oo Maraykana oo halkaasi u joogay in ay ciidamada ammaanka ka caawiyaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida iyo sidoo kale maleeshiyada ururka ISIS. Maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden ayaa bartamaha uga jira dib u eegis lagu samaynayo qaabdhismeedka milatariga Maraykanka ee qaybo ka mida dunida ku faafsan, waxaana dhici karta in arrintaasi ay ka dhashaan go'aano looga laabanayo tallaabooyinkii uu qaaday Donald Trump. Christopher Myers, hayaha kaaliyaha xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ee dhinaca howlgallada gaarka ah, ayaa guddiga aqalka Sanadka u qaabilsan arrimaha ciidamada Khamiistii u sheegay in dib u eegis ay ku hayaan go'aankii ciidamada looga soo saaray Soomaaliya.
Marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, waxaa jira, sidaad og tahayba, isbedelo badan oo la sameeyey bilihii lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay in xoogageenna halkaasi laga soo saaro. Waxaana jira dib u eegis siyaasadeed oo hadda socota, taasoo aan eegaynin oo keliya go'aankaasi, laakiin ugu dambayn dib u qaabaynaysa xoogageenna. Waxaana hubaa in halkani iyo meelaha kaleba aan ku leenahay awood dhaba. Muhiimaddu waxay tahay sidee baan isugu miisaamaynaa baahida loo qabo in la sii wado ilaalinta muwaadiniinta Maraykanka iyo danaheenna aan ka ilaalinayno weerarada Alqaacida iyo ISIS iyo kuwa iyagu ku xidhan ee weli halkaasi ka jira.
Trump ayaa ujeedka uu ciidamadiisa ugala soo baxay Soomaaliya waxa uu qayb ka ahaa dadaal uu sheegay inuu ugu jiray soo gebagabaynta dagaalada aan dhammaadka lahayn. Inta badan ciidamadii laga soo saaray Soomaaliya waxaa booskooda buuxiyey xogaga howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM loo yaqaano, oo ay ku jiraan qaar ka socda dalalka Soomaaliya deriska la. Christopher Maier oo hogaaminayay guddi Pentagonka u qaabilsanaa la dagaalanka ISIS ka hor inta aanu Trump shaqada ka eryin ayaa rumaysan in ciidamada laga soo saaray Soomaaliya ay saameyn xun ku yeesheen ammaanka dalkaasi iyo kan muwaadiniinta Maraykanka.
Waxaan u malaynayaa aragti ahaan in ay jirto natiijo taban iyo hoos u dhac weyn oo ka dhashay ka soo bixidda ciidamadeennu ay Soomaaliya ka soo baxeen, marka laga eego dhinaca cawaaqibta iyo waxtarka. Arrintani waxaa laga eegay laba dhinac oo kale ah: argagixisada iyo ujeedooyinka guud ee aan ku leenahay gobolka Geeska Afrika.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa kordhay weerarada qaraxa iyo tooska isugu jiray ee ay Al-Shabaab ka geysanayaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sare u kac uu ku yimid duqaynta loo adeegsanayo hoobiyayaasha ee lala eegto fariisinka ugu weyne ay diblomaasiyiinta shisheeye ee u badan kuwa galbeedku ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo si muuqata kor ugu kacay cabsida laga qabo in xaaladda ammaan ee dalku ay sii xumaato, maadaama aan weli la isku afgaran arrimaha doorashada oo iyada oo aanu qorshe heshiis lagu yahay jirin ka gudubtay xilligii ay ahayd inay qabsoonto.